Garoonka macmalka ee Mowlid Macaani Stadium ee xaafadda Horseed ayaa lagu qabtay kulan ciyaareed lagu dhiirigelinayo Ismaaciil Geedi Xasan oo ka mid ah ardayda sanadkan ka gudbay heerka koowaad ee jaamacadda. Kulanka waxaa soo qabanqaabiyey dhalinyarada xaafadda Horseed iyo kooxda Dayax oo qayb weyn ka qaadatay kulankan. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadda halyeeyadii hore isboortiga gobolka Shabeellaha Dhexe, ciyaaryahanno ka tirsan kooxaha heerarka kala duwan ee ka ciyaara magaalada Jowhar iyo marti sharaf kale lagu casuumay munaasabadda. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay sidoo kale hadallo dhiirigelin iyo garab istaaga u muujiyey qaar ka mid ah halyeeyadii hore ee kubadda cagta gobolka Shabeellaha Dhexe oo munaasabadda kasoo qayb galay.
Waxaa farxad ii ah inaan ka soo qayb galo xafladda qalinjibinta uu qalinjibinayo walaalkeen Ismaaciil Geedi Xasan oo ka tirsan naadiga kooxda Dayax. Xafladdiisa ayaan caawa halkan u fadhinaa. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay kooxdii aan soo dhisay waagii barisimaadkii oo la odhan jiray kooxda Dayax, oo ahayd koox aad looga baqo magaaladan Jowhar, oo hadda magacii la soo nooleeyey. Taasna farxad kale ii tahay inaan xafladda tan ka soo qayb galo.
Waxbarashadu wax ciyaar ah ma aha, wax sahlan ma aha. Waxbarashadu ninkii waxbarto iyo ninkaan waxbaranin waa mugdi iyo aftiin oo kale ay kala yihiin. Aftiinka waa aragteen, mugdigana waa aragteen dhibkiisa. Marka waxbarashada yaan ciyaar ciyaar loo qaadanin. Walaalkeenna waxaanu ku guubaadinaynaa inuu dadaalka dadaalku sii daro.
Dhinaca kale waxaa kulanka ka hadlay dhalinyarada kasoo qayb gashay munaasabadda, waxayna farxad ay la wadaageen saaxiibkooda Ismaaciil Geedi Xasan.
Magacayga waa Cabdalle Xuseen Xasan, kuna magac dheer Xaajeena. Run ahaantii caawa aadan ugu faraxsanahay walaalkeen Ismaaciil inaan oo garab istaagno, maadaama uu dhammaystay jaamacadda heerkeeda koowaad. Runtii waxaa sidoo kale aad ugu faraxsanahay odayaasha runtii oo isboortiska magac iyo maamuus intaba ku leh, ayagana runtii aadan u salaamaya, waanu ku faraxsanahay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa wariyayaalka oo mar weliba u taagan inay horumariyaan isboortiska.
Waxaa cawada farxad noo ah tiimka oo Dayax, waxaa farxad u ah, maasha Allah, walaalkeena Ismaaciil Geedi oo caawada oo qalinjabintiisa ay ka dhacayso Stadio Horseed. Maasha Allah, waxaan leenahay Ismaaciil, waxbarashadaada halkaas aaga sii tegin, sii wado, maasha Allah. Waxaan kugu farxad iyo reereen ay kugu soo dhoweynaysaa kooxda oo Dayax, walaalaha ay kula garab taagan yihiin. Farxadda cawada anaga dhan waa wada faraxsannahay, tiimka dhan oo Dayax, maasha Allah.
Farxad weyn ii ah inaan maanta xalfaddan quruxda badan oo si fiican loo soo agaasimay inaan ka soo qayb galno, xalfaddaasoo ujeedkeedu ahaa kooxda Dayax inay mataqaanaa u samaysay walaalkeen Ismaaciil Geedi Xasan Jaamow qalinjibintii iyo mataqaanaa waxbarashadiisa heerka koowaad ee qalinjibinta jaamacadda. Waxaa aniga ahaan farxad weyne ii tahay Ismaaciil Geedi. Haddaan taariikhdiisa in yar aan ka taabto, waa Ismaaciil Geedi dhallinyarada ugu firfircoon degmada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Horseed. Waa walaal mataqaanaa mar walba dhallinyarada iyo mataqaanaa ku dhiirigeliya waxbarashada, sidaan mataqaanaa ka ognahay. Waxaan rajaynaynaa Ismaaciil in lagu daydo. Waxaan rajaynaynaa inaan Ismaaciil gadaashiisa aan marno, aan ku dayan doonno dhallinyarada dhammaan.
Caawa waa habeen qurux badan, waa habeen weyn, waa habeen aan wada sugaynay, waa habeen u gaar ah saaxiibkeenna, walaalkeenna Ismaaciil Geedi. Aad baan ugu mahad celinayaa, aad baan ugu hambalyaynayaa guusha uu gaaray. Runtii waa guur aad u weyn. Wuxuu ka qalanjibiyey jaamacaddiisa heer koowaad. Aad baan ugu hambalyaynayaa guusha uu ka gaaray, waxaana leeyahay guushaada hor u wad ilaa heer jaamacad, ilaa heer semester aa ka gaarto.
Ugu dambeyn, Ismaaciil Geedi Xasan oo munaasabadda ka hadlay ayaa u mahadceliyey marti sharafka kasoo qaybgalay kulanka iyo kooxda Dayax oo qayb weyn ka qaadatay kulankan dhiirigelinta ah.
Waxaa caawa farxaddii, yani qalinjibintii iga qurux badnaatay dadka sharafta leh ee soo qaabilay oo yani sida aniga aan aaminsanahay waxaan ka soo jeedaa yani halye sportis oo nin abti Xasan Xuushe oo abti igu abtigay ahaa, yani ahaa dadka sportiska aadka loogu yaqaanay weliba degmadan Jowhar ee kooxihii hore ee ka jiri jiray waqtigii Maxamed Siyaad Barre aad halkan ugu ciyaari jiray. Dad waqtigaas afsaagiisa ama levelka ahaay oo maanta aan dareemayo ama aan ku xasuusan karo aa igu soo ajiiba halkan. Waa ku mahadsantihiin ayaan leeyahay hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa marka koowaad iyo mar labaad kooxdii abaabulkan quruxda badan la igu agaasintay ee jeclaysatay inay hawshaan caawa igu sagootiso ee dareensiiso xafladdii inay kaligay igu koobnayne qalinjibinta ayagana igala qaybjibiyeen. Waa ku mahadsan yihiin. Maadaamaan dhallinyaradu cuslaatay, waxaa muddadii dambe aan garoomada ku jirnay inaan halkan saaxiibo qurux badan aan ku yeesho. Waanu ku mahadsantihiin, insha Allah.
Yusni Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, Jowhar.